Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaaray musharax xildhibaan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed Geesdiir oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 140 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyey ururada haweenka, dhalinyarada, barbaarta gaashaaman, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Soo dhoweynta kadib, musharax xildhibaan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed Geesdiir ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu yahay musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 140 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku ammaanay doorka wanaagsan ee dardargelinta doorashada hanaanka cadaaladeed.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha qiimaha badan, ehel iyo asxaab iyo walaal intaba igu soo dhoweeyey maanta garoonka Maxamed Dheere ee caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qorraxda jirto iyo kuleelka jiro waan uga mahadcelinayaa. Marka labaad, meeshaan waxaan u imiday, waxaad ogtihiin in doorashadii golaha shacabka ay marka heer gebagebe ah marayso, kuraastii ugu dambaysana ay taallo caasimadda Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u taaganahay oo aan musharax u ahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 140 oo dhowaan insha Allahu tacaala aan rajayhayo inuu ka qabsoomo caasimaddan Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kursigaas sidii loogu talagalay inuu u dhaco. Mahadda ballaaran waxaa iskale Allah, kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u diyaar garoobay in doorashadaas uu u qabto si furan oo hufan oo qof walba oo xaq u leh kursigaas ay ku tartanto. Tiro aad u yarna ay soo laabatay, ay dib u soo noqotay, dad xildhibaano tiro badanna ay ku soo biireen. Sideedana haddaad maqashaan isbeddel, isbeddel waa bilowga horumarka. Isbeddelka wuxuu yahay bilowga horumarka waaye. Waxaanu marka u taagannahay kursigaas insha Allahu tacaala inaan ku tartanno, inaan u yacni waxi uu mudnaa kursigaas oo shaqo ah ama horumar ah beesha iskale insha Allahu inay helaan, inuusan naqan kursigan kursi fadhiid ah oo meel kaliya iska yaallo oo dana qaasa lagu qabsado, ee uu naqdo kursi ay leeyihiin dadkan iskale kursiga 140 ku abtirsado, khaasatan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala aan rajayhaynaa in kursigaas uu noqdo kursi xidig ah oo taariikhda gala oo lagu tartamo oo waxa ka dhaco la ogaado, caalamkao dhanna ay ka sheekeeyaan biidni Illaahi alkariim. Ma noqon doono kursi mare hoostiis ku jira, ma noqon doono insha Allahu tacaala kursi qolo gooniya meel ula cararto. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga kursigan waxaan diyaar u nahay in lagu tartamo. Tartankana hadda musharaxiinaad joogto badan, musharax kursiga hore ugu fadhay iyo musharaxiin kaloo cusub oo isbeddel inay ku sameeyaan kursiga diyaar u ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala isbeddelkaas in loo hiiliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kursigaas inuu noqdo kursigii insha Allahu loogu talagalay dadkii iska lahaa inay ku naaloodaan, ay ku badbaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.